Maamulka degmada Oog oo kaashanaya ciidamada booliska ee degmada Oog iyo weliba waxgaradkii cuqaasha deegaankaasi oo maalmihii u dambeeyey waday olole ballaadhan oo lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada ah ee laga samaystay goobaha dhuldaaqeynka ayaa waxa ay maanta gubeen seerayaal kala duwan, kuwaasoo laga sameeyey goobihii ay xooluhu daaqi jireen. Waxaana ololahan ballaadhan ee lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada ah nooga warramay maayar ku-xigeenka degmada Oog Cabdi Iidaan Jaamac, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Oog Ismaaciil Habane iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada Oog. Waxaana dhammaantoodba ay halkaasi ka caddeeyeen inay sii wadi doonaan ololahan ballaadhan ee lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada.
Halkaanu joognaa waa balli Qorojab weeye. Waxaanu ka gubaynaa beer sharci darro ah oo la iska ootay. Waxaanu kaloo aanu ka qaadnay 40 loodhoo dhagax oo koonayaasha la dhigay, waana 40 kilomitro isku wareega balligani. Waa meesha keliya ee xooluhu ay daaqaan ee magaalada Oog loo soo dego wey. Runtii waxaan wadnaa waa usbuucii labaad wey, toddobaadkii labaad baan hawsha wadnaa. 7 beerood hore waa soo gubnay, 2 barkadoodna waan awdnay. Waxaa noo hadhay 4 barkadood iyo 2 beerood baa noo hadhay. Iyagana insha Allah waxaanu gubi doonaa suuca dambe ayaan gubi doonaa haddii Alla ka dhigo. Hawsha iminka meel fiican bay noo maraysaa. Runtii waxaa weeyaan Oog ahaan gacmahaanu isqabsannay, go'aan baanu qaadanay maamul ahaan iyo odayaal ahaan iyo culim ahaan inaanu deegaanka inaanu nadiifinno, aan la kala lahaan.
Annaku waxaanu nahay gamcihii la adeegsanayey baanu nahay. Sidaa darteed baanu iminka 7 cisho ugu jiray, ilaa sabtidana waanu wadaynaa. Halkaas baanu maanta reer Oog oo gamcahays haysta oo danahoodii iyo mustaqbalkoodii ka shaqeeyey oo isku afkartay.
Waa oodan tahay oogiyo iyo eeriyadeediina, xurfadiina waanu awdnay, oodihii iyo beerihiina waanu gubnay. Waxaanu leenahay gobolka Saraar in laga baabi'iyo fidmada oodda ee seerayaasha ah ayaanu codsanaynaa.
Maantana waxaanu ka shaqaynaynaa Balli Qorijab, shalayna waxaanu ka shaqaynaynaa meelo kale. Insha Allahu sabtidana waxaanu qaadi doonaa dagaalka noogu dambeeyo oo xirfadaha iyo gubniinka wixii noo hadhayba.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa seerayaashaas oo dhulka ragaadiyey oo xoolihii meelay ku dareeraan iyo meelay daaqaan la waayey, dadkuna dhibaato badan ku hayey oo laysku wada qabsaday oo inuu dhiig ka dhaco oo aad rabshad badan ka bilowdo aanu ka baqnay. Soo isku afgarannay inaannu waxaa dhibaatada ay soo wadato aawadeed inaannu ka midowno oo iska baabi'inno.
Haddana waxaanu leenahay waxaanu nala qabtay wax degmada gobolka oo barasaabka ugu horreeya, taliya qaybeedku ku xigo, guddoomiyaha degmada Cayne ee ku xigto, intuba hawl bay nala qabteen. Hawshaa iyagaa hormuud ahaa.
Isugu nimi oo isku afkarannay inaanu wixii dadka kala dilaya, dalkana xumaynaya inaanu iska qabanno, ay kow ka yihiin seerayaasha hoosoo lagu magacaabayo marka hore waddo looga dhiganayo waa beer, waa xaaraan in been la sheego.
Sidoo kale maamulka degmada Oog waxay maanta degmadaasi ka sameeyeen ololo ballaadhan oo dhanka nadaafadda, kaasi kor loogu qaadayo bilicda degmadaasi Oog. Waxaana ka qayb qaadanayay gaadiidka kala duwan iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Oog. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.